Aniga xaqayga waa la aasay, odayo tolkayaa aasay, intii qabiil iyo magac iyo sharaf ah haddana TikTok ay rabaan inay ku difaacdaan.
Ah, bye bye.
Ma jirto. Aniga naag waalan bay iga dhigaan, ciwaan walba qaato way iga riboodayaan, meelaha ka istaagaan laayahay iyagoo dhintaa ii geysteen bay haddana gulahay qabiilkii baan kaa saarana, meel alliya meelaha kaga gaashaan laayahay. Aniga dhibtaas anay iyagu ii geysteen ay haddana maanta guleey waa naag waalan, waa naag waalan taasaa la hayaa. Anu gabar Soomaaliyeed baan hay, anu hooyo kasta waa hooyaday, aabbo kasta waa aabbahay.
مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Magacaaga saddexnii sheeg.
Magacaygu waa Roodo Cumar Si Arag.
Roodo Cumar Si Arag.
Haa.
Roodo, qolamaa tahay?
Naag Samaroon Siciidoo Makeeldheero reer Galaan ahay.
Maka ama qolada Nimcaan Guludaa tahay?
Nimcaan Gulwada waa qabiilka kale se, laakiin anigu reer Galaangal baan ahay.
Waa Makaahiil Dheera sooma asaga Nimcaan Gulooda?
Haa.
Laakiin reer Ogaasaa isku tihiin.
Mayse, waa reewgaas, ana reer Galaangal baan ahay.
Haa, laba jufaa kala tihiin.
Haa.
Yaa ku ree abtiya?
Jaarso Waran Dhaqaa.
Haa, Waran Dhadhaa ku ah abtiyaal ku ah. Roodo ayay ka tahay Waran Dhadhaa.
Haa. Warayaayo.
Warayaayo waay. Haa, maasha Allah. Giri koombaha maxay ku yihiin?
Way istiraanna, waa laba reeroo wada dego
Maxay ku yihiin ayaga? Wax ma ku yihiin? Maxay wax ma ku yihiin?
May.
Haa, Waran Dhadhaa ku dhalay. Haa, say wax ku yaa ka dacwoonaysaa? Ninka ka dacwoonaysa yaa waay?
Nin Makeeldheero reerugaasoo aniga jifayla ah oo maxaadaanay reerugaas Samataran ka dacwoonaya.
Okay. Waxaan rabaa inaga daba tiraahdo: waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, warbixinta aan maxkamadda siinayo waa dhab, waa run, been abuurna kuma jirto.
Wallaahi oo
Waxaa igu wallaahiya.
Waxa igu wallaahiya inaan maxaadaana arrinkaa aan sheegayo ay run tahay, oo igu bilaahiya dhibaatadaa la ii geystayna ay run tahay, oo igu tallaahiya oo maxaadaana kiiskaygaas oo maxaadaana cid walba oo Boorama joogta oo gobolka Awdal ku noolna ay markhaati ka tahay baan ku dhaaranaya saddex magacoo Ilaahay.
Marka kiiskaaga waa kiis gobolka laga ogyahay miya?
Waxa og intii aan kaartay Ilaahay, intii meel ila deganayd ee isku xaafadii aan ku koray ama aan ku dhashay adu way ogyihiin. Haa, xaafadii oo ka dhacay dhibaatadu.
Bismillaah. Bal sheekada noo bilow, ninka magaciisa noogu bilow.
Daahirow, waxaa dhacday 2013-kiiba sheekadani dhacday. Marka 2013-kii sheekadani dhacday, anigoo ma haysan aabbo, hooyaday annaga ina korsanaysay, guryahay ka shaqaysaa dhiska aqalada la dhisaa, kuuliyada ka shaqaysaa. Aniguna markaa subaxii hooyo waa la kalihi jiray, 4ta habeenimay kalihi jirtay. Waxaan samayn jiray khamiir yar oo maxaa lagu iibiyo gidaarada aan samayn jiray. Markaa khamiirka ragga intay shaaha cunayaan, inta quraac dhiska ragga calasha shaqada loo diray ninba quraaca khamiirka kusii cuni jiray. Waxaa dhacday sidii maxaadan khamiirka aan u iibin jiray ayaa maalin maalmaha kamida ay hooyo maxaydaanay lacag iiga dirtay ninka Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed la yidhaahdo way isla shaqaynayeen.
Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed, guryaha dhiska Qaldadlaaquu ka ahaayo, qolada Qaldada Laaquu ahaa. Waxaa dhacday ninkaasaa maad aragtay maxaa yadaanay ayaa loo yaa la iga diray lacag. Waxaa la iga diray halka suuqa magaalada Boorama ku dhex taala oo ku taala Hotel Awdal halku ku yaalo ayuu markaa guriga qayb qabya ka ahayd. Lacagta xaggaasaa lagu bixinayey. Waxaa la ii diray lacagta meelaha maxaydaanay 5tii galabnimo ayaa maxaydaanay la ii diray. Waqtigaan anu xaaf markaa meherada i mudday aan lacagta ninka usoo doonay waxay ahayd salaadii maqrib.
Lambarada Luuqa kuu soo dhigay, ha kuu soo diro.
Aye, wara aye.
Salaadii maqrib eedaankii ugu horreeyeyba aniga guriga galay lacagta. Markaa qofkii ugu dambeeyey anigay ahayd. Markaa hooyo way sii ogeysiisay. Markii hore waxay ka tiri: "Inanta yar baa lacagta usoo diranayaa, iigu soo dhiib, hawl baan leeyahay, ma iman karayo, waan daalay," bay tiri. Haye buu dhahay. Markaa waxaa dhacday ninkii lacagta, Daahiro, waa u doonay.
Meel waxaa jirta guriga markaa saasuu u dheeraa, meel bakhaara. Aniga xaggan oo kaleu meel yaroo kursi ay ii dhigay. Fadhiisabi iga dhahay, waan weysiisanayaa, lacagta waa ku siinayaa. Waa iska fadhiistay. In yar kabacdi hadday sidaa uu u wareegay Daahiro, waxaan arkay halkaa margiga ayuu wax igaga dhuftay. Haddaba waxaa u dhacay markaa saasaa u dhacay. Sidaa markaan u dhacay, waxaan sitay xijaab yar baan sitay iyo maxaa idahana garan iyo haaf iyo gaarin gacmo dheere ah iyo haaf iyo surwaal baan sitay. Uu qabtay xijaabkaygiibu qoorta saa iigu duubay, waan la qayliyey, waan la xarbiyey. Uu qabto sabaaxad bii iga degay, wii sabaaxadeeyey. Markaa ninku waa nin laf weyn, waa nin muddo karo aniga iga weyn.
Haye.
Waqtigaa 15 jir baan anigu ahaa.
Haye.
Fahamsa?
Haye.
Waxaa dhacday wuxuu iga samaysanayay wuu iga samaystay aniga.
Marka adima gabar aad tahay bikra mise naag la soo qaban jiraad tahay?
Gabadh baan ahaa markaan 15 jir, gabadh baan ahaa, maa guursan. Dhiiggii ugu horreeyey sanadkaa, dhiiggii ugu horreeyaa iga yimiday.
Ah, bismillaahi raxmaan. Haye.
Waa sanadkii dhiiggii ugu horreeyay aniga iga yimiday weeyaan.
Haye, bismillah.
Waxaa dhacday maxaa waxaa dhacday marka aniga wuxuu iga samaysan karaayo waa iga samaystay. Aniga nafsadaydu meel ay joogto, meel calashan ay xaaladaydu marayso markaan garan waayey baan waxaan iska arkay meel waxaa jirta markaa halkaa ay dhibaatadu ka dhacayso, buulal waxaa jira hadhuurka lagu iibiyo Boorama oo maad aragtay saa loo bulbulo, guri hadhuurka dhexdeeda meeshaas ku taallaa.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa, haa, waa fahmay meesha sahay.
Halkaasaa maxaa dhacday, meelaha meel yaroo u dhow oo buula ayaa markuu isoo qaaday ay dhiba anigoo koomadii iskaga jira ama iska sirirsan, tafahayga dhiiggii ka socdaan, jirhkaygaani jeexjeexan yahay, ayuu bannaankaa igu tuuray. Waxaa i arkay, Allahow naxariiste, odayga iminka uu dhintay, oday la odhan jiray Naqruuma, waa la garanayaa, baabuurta waxa u kala gooshta Wajaale iyo Jigjiga.
Haa, waa aqaanaa. Meesha salaanka ku shaqeeya masaajida baabuurta.
Odaygaas aniga isoo Odaygaas aniga isoo qaaday, i keenay maxaa idaanay halkii baajaaj buu isoo saaray. Baajaajtii waxay igu dhaadhicisay maxaa idaanay markaa baajaajku markaa jadiid bay ahayd, meel laameeyay igu dhaadhicisay. Waan iska socday, saan kolba meel iskaga tukubayey, iskaga tukubayey. Labadaydaa tafood way dhiig baa iga socda, xaaladaydu ma sahlana, cidhbaha dhiiggii baa soo gaadhay. Gurigii baan iska aaday. Hooyo may iman markaa. Hooyo habeennimadii waxay noo timiday 4tii habeennimo, anigoo xaaladaydii bariga dhaxay marayso, calashan xanuun iyo qaraac iyo waxaan ku leeyahay calashan silicsan oo kaadida i gubayso, kaadidii xataa markaan kaadi istiraado calashan jirkayga ay soo mari laado ku hagaagi laayahay ayay hooyo timiday. Markaa hooyo anu waan u sheegay arrinkan. Hooyo way iga sadiqi weyday. Waxay tiri ninkani waa nin reer leh, waa nin ciyaal leh, waa nin sharaf leh, ninkan waxba kuma gaarsiinayo ee dadkii markii hore asxaabaha iyo dad kalea kugu sameeyey. Markaa waxaa jirta oday yaroo annaga na caawin jiray, uu joogaa magaalada Boorama, Xuseen Alatuug baa la yidhahdaa. Markaan u baahda kabaha ii iibin jiray, waxaa odhan jiray guryaha dhiskaan galayaa, na caawin jiray isagiiyo walaashii. Way wada joogaan dadka maanta Boorama, waa xay. Odaygaas aniga i caawinayay. Odaygaasaa lacagta wuxuu kuu siiyo waa in odaygaasaa yaa maxaad aanay maanta dhibtaa kugu geystay, odaygaasi hanti buu leeyahay, ninkan qaldada laaqaya maxaad ka sheegan bay iga tiri. Waxaan ka yidhi hooyo, ani ninkaasi dhibaatada ima geysan, ninkana hooyo dhibta ii geystay, dee waa kaas baan ka yidhi dhibaatadaasaa igu dhacday. Waa la isadiqi waayey Daahirow, anusaa iskaga silicsanaa, iskaga balanbalsanaa. Familkii habarahay baan u tegey. Waxaan ka dhahay anu inaan isdilaan doonaya, waayo qof aanan dhakhtar la geynaynin. Way aragtay aniga hooyaday tafahayga. Markay aragtay waxay tiri ninkan baa dhibaatada kuu geystay. 3 cisho ka hor intaan habararta u tegin bay odayaashii iigu yeedhay Makayldheere aniga ii dhowaa. Marka ay igu yeedhay odayadii waxay iga dhaheen adeer ninkan ma isagaa dhibta kugu geystay? Haa, isagaa dhibta ii geystay. Odaygan kale ay hooye dembiga inaan dusha ka saara ay rabtana waa oday isaguna Makayldheere ah uun oo reer Ugaas, isaguna reer galaangalka aniga ila aweeyaan. Waxaan ka yidhi adeer, qof kastay i weydiinaysay, qof kastay ii soo diraysay inaan macnaha kala hadlo, inaan macnaha calashan qof kale aan duldhigo, inaan calashan anigu aan dee meesha aan ku dheganahay aan ka fuqay rabtay. Anigana qof aanan dhibtii ii geysan qof kale ma dul saari karayo. Waxaa dhacday arrinka odayadu way ka jeesteen, waa la ii joojin waaye. Hooyadeed baa inanteer naga garanaysa, hooyadeed baa og. Waxaa dhacday habartii baan iskaga tegey. Waxaan ka dhaha walaalahayo dhibtaas way igu dhacday, maxaa daana dhibaatadaas ay haysataa. Allahu naxariista, way dhimatay habartii Safiic Ismaan Aadan baa dhakhtar geysay. Kiliina yaroo qalajiyaa waxbay isoo siisiisay. Kiliinadii yaraabaa waxaan ku dhahay kaadidii wixii waan iska roonaaday.
Bas, waxaan haddeed nacay gurigayagii, inaan gurigaygii tago, inaan waalidkaygii arki kari waayo. Waxaa igu dhacday xaalad xun baan galay oo qalbi xumo, inaan calashan meel aan bogaladii Boorama xataa way qaadan weyday, waayo anigoo xaqaygii arkaya ninkaasi dhibaatada ii geystay, haddana xaqaygii la duusiiyey. Sheekadii sidii loo waday, halkiibaa sheekadii lagaga gaabsaday. Waa loo tagay, waxa laga yidhi inan taayar ma aragtay? Uu ku jeesjeesay raggii uu ku jeesjeesay, uu ku dhaga hadli jiray oo odhan jiray reerka reer galaan galaan heedaan ka daray, dhiig ma lahin, dad ma lahin, maxay ma lahan. Maanta way joogaan magaalada Boorama, way joogaan. Maxamed Ismaaciil Dheero kalaa kamidan halkaa baan ka sheegayaa inamadii uu ku jeejeesayey. Odayga Cali Xasan ee guryaha dhisa ee qandaraaska ku qaataa kamida kuwa ku jeejeesayey ou hadallada ku tuurtuuraya, isaga uu shaqaalihiisa u ahaa. Aniga sidii waxay Daahirow sheekadayda ku dhacdayba 9 bilood maalintii aan gaadhay ayaan dhahay inaan isdilo iyo inaad aniga noloshan aan maanta ku jiro inaan ka baxo. Jaarkayga way ii kaceen, buul baa la ii dhisay, waxaa la bac baa la qaatay, xaafadaha raashin la iga soo ururiyey, kiilo kiilo baasta ah, bariis kala nooca, nashqad kastay Daahir isku soo dareen. Markay isku soo dareen, buul baa la ii dhisay. Hooyadii waxaa laga yidhi inan taayar annaga intay dhalayso gacan taagnaanayna, annagaa haysanayna, inan taayar intay dhalayso gurigaagaas ha kuu joogto ayaa laga yidhi. Hay soo wicina, layfkan saaran hay soo wicina. Malay maqlayaa?
Haa.
Mode avion iska saar, mode avion.
Malay maqlayaa?
Haa.
Markaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi dumarkii baa ka yidhi annaga maxaadana inanta yar bay yidhahdeen, annagaa haysanayna, annagaa wax kasta siisanayna, inantaa yar buulkaabay galaysaa, wax ay ku weydiinaysa ma jirto, haddaad seexadka u wehelyeelaysaana u wehelyeela baa laga dhahay. Dadka ay caawiyey waxaa ka mid a islaanta Cali Balaag Xaawa ayaa ka mid a dadka aniga i caawiyey maanta ee buulasha ii dhisay, iyo Farduusadaydaa ka mid a. Way joogaan maanta dadkii aniga maalintii dhibaatada ay ku dhacday buulka ii dhisay. Anigoo shantaa cisho ay ii hadhan tahay xaamiladaydii ama uurkaygii inaan dhalo ayaa waxaan dhahay inaan isdilo iyo inaan noloshan maanta xaaladan aan ku jiro mid ay calashan waxa labada xaalo iyo ii soo gala baa jiri. Waxaa la geeyey Miskiid Goble, Miskiid Harawa markaa ma dhisnayn, wuxuu meel caadiyo aqal caadiyo, hadda fooq baa laga dhiso, waa bandaradaha dhaadheer. Masaajidkaabaa la geeyey. Waxaa la yidhi maxaadaanay waa la dhaarinayaa ninkan, dhaar buu rabaa, waayo ninka reerkooga nin Maxamed Muuse la odhan jiray oo la dilay oo nin reer Galaangalo qabiilkayga adilada isaga walaala ahaayeen, inuu marka aniga cadgoosi iyo xumaan qabiilka iyaga reer Galaangalo u qabo anigana saa iigu silcinaayay. Ma fahmaysaa? Labada reer markaa markii horeba way ishayeen, way kala dhacayeen. Wuu ka dhaaranayaa arrinkan baa layidhi, dhaar buu rabaa. Dhaartii maalintii laga qabtay, maalinta maalin baa laga qabtay, maalintii laga qabtay kabacdi haddana maxaa ballantiibuu dib uga baxay. Wajaaluu tagaa laga yidhi, oday Cabdi Gebile la idhaayo adeerkiiyaa soo raadiyey, uu soo helay, waa la keenay. Salaadii casar markay tahay, maalin Khamiisa ayay ahayd weliba, salaadii casar markay ahayd ayaa masaajidka la geeyey. Anigaa u qabtay kitaabku gacanta saaray, aniguna saddex jeer baan kitaabka gacanta saaray. Daahirow ma saaray aniga arrinkaygii. Maalintii waan dhalay, shantaa cisho anigoo umulan ayaan dhalay. Guriga waxaa lagaga yidhi dhaartaa la soo geli. Gabadha Farduusa Dayb la idhaahdo ayaa gurigooga waxay igeysay, gurigooga igeysay. Waxay tiri hadday dhaarta reerkiinu diideen, dhaara sooyinu dhiig soo hooy, dhaara sooyin hadday dhaheen oo calashan adigoo aad kala qaalis ay dhaartaasi ay calasha ka baqayaan, kaale gurigayaga, wixii masiibo guriga ku dhacaya ha ku dhaca bay laga yidhi. Gurigoogii baan iskala fadhiyey, halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday markaa kabacdi waan dhalay. Shantaa cisho markaan joogaan dhalay inanteedii yareed. Maxaadaanay hooyaa ii haysa iminka, waa naag 10 jiroo 2014-kii bishii sideedaad bay dhalatay. Ma fahmaysaa? Wadankii waan ka orday anoo ilmi yaraa umul ii tahay baan shaqo bilaabay. Saddexdaa bilood markaan shaqaystay ee shaqadii kari waayey, ilmihii anagu wax isku kari weynay, ayaa wadankii ka orday. 2015-kii Jabuuti baan iska tegey. Jabuutaan iskaga xamaalanayay, jaariyad iska ahaa, saan iskaga shaqaysanayay, aanu jaariyadda iskaga ahaa Jabuuti ee noloshayda calashan ubad ilmahaygaana biilka iskaga soo dirsanayay ayaa waxaa dhacday nin baan iska guursaday.
Ninkii kale een guursaday aflagaado iyo cay wuxuu iiga dhigayay noloshaydii kale ee soo maray ama kufsigaygii. Jabuuti lagama waayayo cid ku garanaysa ama qabiilkaa garanaysa ama adig kula dhalatay lama waayayo. Arrinkaygii isagoo og ayuu maalin walba haddana aflagaado iyo cay iiga dhigay noloshaydii hore. Ma fahmaysaa? Waxaan ka dhahay noloshan iyo silican iyo maxay daanay maskax isku mugmeysigan kuma jiraayo, anu waan kaa tegayaa. Inan ba laba hablood baan u dhalay. Labadii hablood mid hadana waan iska soo qaatay, Booramaan kusoo tuuray. Boorama haddana markaan nolosheedii fahmi waayey, hooyaan u tegey. Hooye markaan u tegey, tolkii halkaa joogay baa ninkii igu celiyey. Inan yaroo kaleo labaad baan u dhalay. Inantii yarida labaad ee iyadoo 6 bilood jirta ayuu haddana iga qaatay. Hooyaan la soo hadlo, waxaan ka yidhi: "Hooyo, labadan kaleba waad haysaa, waanan u shaqaysanayaa. Nasiibku hadduu iga xumaadayna ha igu diganin, ilmahan kalena ii hayaa. Annaga ilmo saddexaad ha noo keeni," baa laga yidhi. Maanta waxaan joogaa waddanka Qaahira. Hablaa i caawiyey, 1500 i siiyey, Qaahiro i keenay. Qaahiro shaqa ma taalo, sharcigaygii baa iga dhaqsan. Xaaladaha aan ku jiro maanta Ilaahunbaa xaalkayga aniga qiyaasi karaya, ma fahmaysaa? Marka maanta waxaan Daahir aan maxkamadaada u imiday ilmahayga inaa DNA loo qaado, ilmahayga yar inaa DNA-ga laga baadho, isagana DNA laga qaado, ilmahaygaa yar ay xaq hesho. Anoo ilmahayga intaasoo sano ka qarinaya aabbahaa uu dhintay, uu dhintay, uu dhintayda hayay ayaa daraa tolo laga yidhi aabbaha maxay daanay muu dhimanin, Cabdirasaaq Muuse la yidhahdaa, magaalada Boor muu joogaa, hooyadaana uu kufsaday. Ilmahayga hadda weji ma siin karo. Awalkii hore farxad iyo reerreyn baan kula hadli jiray, maantase laakiin farxad kula ma hadlo. Hooyo, aabbahay baan rabaa bay iga leedahay mar walba, aabbahay baan rabaa. Inaan kiiska ka hadlana markaa taasaa igu kalifta aniga.
Daahir kana ku darso, markay hadlayso ay doonayso inay TikTok ka hadasho, waxaa laga leeyahay na bahdilin, qabiilkayga ha bahdilin, waa nagula soo garaacayaa.
Aniga waa reerka Samaroo laydhaa. Iminka maalin dhawo tolo qorka Daardiini baa koray, anaa Abukarna way wareysatay, waa la iga soo dejiyey, aflagaada la ii geystay. Makal dheer waxa ma gubsaday magaalada Boor, ma gubsi kama dhaco, dhibaata kama jirto. Aniga naag waalan bay iga dhigaan, ciwaan walba qaato way iga riboodayaan, meelaha ka istaagaan leeyahay iyo gadhintaa ii geystay bay haddana guley qabiilkii baan kaa saarayna, meel alliya meel ay kaga gashaan leeyahay. Aniga dhibtaas anay iyagu ii geysteen ay haddana maanta guleey waa naag waalan, waa naag waalan taasaa la hayaa. Anu gabar Soomaaliyeed baan hay. Anu hooyo kasta waa hooyaday, aabbo kasta waa aabbahay. Anu jacayl aabbanimo maan argin, jacayl guuro farxadeed ma argin, jacayl walaalnimo ma argin. Wax la ii eryanaya ma garanayo, wax la ii dhibaataynaya ma garanayo. Daahir, bilis, waxaan iga codsanayaa inaa xaqayga ii soo ridid, ilmahayrna DNA-ga laga qaado, ilmahaygaasina ay xaqayga hesho. Aniga xaqayga waa la aasay, odayo tolkayaa aasay intii qabiil iyo magac iyo sharaf baa haddana TikTok ay rabaan inay ku difaacdaan.
Ah, bye bye.